Soo dhawaada saaxiibayaal. Tuulada dhinaceeda waxaa ku yaalay guri duug ah, gurigaasoo dadka tuulada ay ku tilmaameen inuu yahay mid aad u cabsi badan. Gurigaasoo ay ku jiraan hanti aad u badan, balse ay degan yihiin jinniyaal iyo ruuxaan. Maalin maalmaha ka mid ah, saddex saaxiibo ah, Jiniyaan, Raahuun iyo Baatuun, ayaa waxay go'aan ku gaareen inay gurigaasi galaan, ay dadka wax sheegayaan iska indhatiraan oo ay yidhaahdaan waxaase waa sheeko carruureed ee balaan soo qaadana hantida gurigaasi ku jirto. Kadibna saddexdii saaxiibaha waxa ay go'aan ku gaareen habeenkii markii la gaaray inay baxaan. Habeenkii ayay baxeen saddexdoodii, waxa ayna aadeen dhankaasi gurigaasi. Gurigaasi oo xoogaa tuulada wax yar ka fogaa, balse ahaa mid sida qasri camal ah oo aad u dhalaalaya. Intii waddada ay ku jiro ayaa waxay ku sheekaysteen inay wax walba xalin doonaan. Ugu dambayntii waa ay gaareen gurigii. Markii ay soo galeen, waxaa bilaabmatay hadal iyo qaylo iyo waxyaabo aan la aamini karin. Aad ayayna iskugu naxeen. Wax yar kadib hortooda waxaa soo istaagtay haweeney ruuxaan ah oo hawada heebaabaysa. Kadibna waxay tidhi, "Yaa waay waxaa halkaani soo galay? Yaa waay waxa qaadi raba qasnadeeda?" Aad ayayna iskugu naxeen. Mid ka mid ah saaxiibadii ayaa qayliyey. Kadibna way ku sii qaylisay ayadoo samaynaysa hadallo aad looga naxa iyo waxyaabo aad u cabsi badan. Kadibna way ku sii qaylisay inay dhammaantood halkaani maanta ay ka baxsani doonin. Qaylada iyo jinniyada cabsidooda ayaa sii xoogaysatay. Labadii kale way isku sii naxeen, halka mid kale uu naxdin darteed la yaaban yahay. Kadibna si degdeg ay ugu soo baxeen. Habeenkii qaybtiisa dambe ayaa lagu jiraa. Isla markii toosh ayayna soo qaateen, kadibna waa ay shideen. Albaabkii ayaaba isxiray. Aad bay ugu naxeen ayagoo isweydiinaya. Waa ayna la yaabeen waxa halkaasi ka dhacay. Su'aal ayuuna weydiiyey midka kale, "Waa maxay saaxiib waxa halkani ka dhacaya?" ayuu yidhi. Balse wuxuu ugu jawaabay arrin aad looga nax. Wuxuu yidhi, "Bal saaxiib, wixii la sheegayay ama ay run yihiin? Cabsida gurigan laga sheegay ama ay run tahay? Albaabku waa kaa wuu isxiray. Maxaan samaynaa hadda?" Mid kale ayaa buru soo qaatay, "Saaxiib, waan jibinayaa," ayuuna yidhi. Kadibna wuxuu noqday afar galab markii loo imaaday. Markii ay jibiyeen waxaa ka soo baxday haweeney aad u qurux badan, ayna la yaabeen saddexdoodii. Aad ayayna ugu naxeen. War waa maxay guriga ruuxaanta lagu sheegayay? Haddaa waxaan aragnay qolkaasi haweeney danqalata ah. Gurigaani waxaan ku aragnay haweeney aad u qurux badan. Waa maxay farqiga u dhexeeya ayay isweydiiyeen. Midna tooshka ayuu ku hayaa, kuwo kalena waxa ay ka fiirinayaan dhinacyada. Balse sheekadu waxay tahay mid aad u cabsi badan oo la yaab ah. Aad ayayna iskugu naxeen. Tooshkooda ayayna ku siifinayaan. Dhawaaqyada iyo hadallada ayaa isbedelaya. Kadibna qaanadii waxaa ka soo baxday gabadhani. Gabadha indhaheeda ayayna kala qaaday. Kadib bartii ayayna taaganta ayay la hadashay, "Idinka maxaad halkani ka soo doonteen? Maxaadna tihiin? Maxaadna doonaysaan?" Dhowrka su'aalood ayayna isdaba dhigtay. Mid ka mid ah saaxiibada ayaa afka aad u taagay isagoo isku naxsan. Habeenkii qayladii waa ay sii socotaa, codku ma joogsanayo. Naxdinta ereyada way sii badanayaan. Gudcurku waa mid sii daran. Mugdiga iyo ereyada way isku daran yihiin. Hal maray ayayna isbeddeshay. Gabadhii caadigeed waxayna isku beddeshay haweeney danqalataa. Aad ayayna iskugu naxeen. Wejigeedu waa mid aad looga cabsado. Waxay leedahay ilka dhaadheer. Kadibna indhaheedu waxay isku bedeleen jaallo. Waa mid aad u cabsi badan. Ayagii aad ayayna iskugu cabsadeen. Waxay damceen inay meesha ku dhex ordaan si ay u maaweeliyaan sida ay ugu baxsan lahaayeen. Haddii hal jiha ku ordaan waa ay qabanaysaa, kadibna kala jiha ayayna ku ordeen. Sidaas ayayna ku soo baxsadeen. Kadib saddexdii saaxiibadii ahaa mid walba waxa uu ka soo baxsaday meeshii. Dhanka kale waxaa joogta haweeneydii ruuxaanta. Markii kow ay soo gelayeen qolka ay ku arkeen. Arrintu waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Saaxiibkooda kale midka saddexaad ayaa isagana jaraanjaradii qaybtii ka sii orday. Kadibna haweeneydii ayaa ka soo daba orday si degdeg ah. Meeshu waa habeennimo, qolalkana aad ayay cabsi u yihiin. Labadii kalena halkana ayuu mid ka mid ah socda. Isagoo arkay hal mar waxaa ka soo horbaxday haweeney kale. Meel walba ay wanaanay haweeney ayaa ka soo hoosbaxaysa. Cabsidu waxay noqotay mid zaa'id ah oo aad u cabsi badan. Kadibna hal mar ayuu aad iskugu naxay. Wax uu sameeya ayuuna garan waayey. Waxayna ku tiri, "Maxaad halkani ka soo doontay? Caawa ma badbaadi doontid wax walba oo aad samaysid." Aad ay iskugu naxay, "Please badbaadi, please, ma soo laabanaya halkani damba ma soo galay," ayuu yidhi. "Maya," ayayna ku tiri, "wax walba aad samaysid maanta halkaani ma ka badbaadi doontid." Sheekadu waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Dhankani waxaa lagu haystaa saddexdii saaxiibaha mid ka mid ah.
Dhanka kale haddii aad fiirsid, waxaa taalla qaanadii ay gabadhii ka soo baxaysay ruuxaanta isku beddeshay. Hal mar ayaa waxaa ka soo baxay xereg. Mid ka mid ah saaxiibadii oo halkani ku orday ayaa la qabsaday, kadibna halkaasi ayaa lagu jiitay isagoo qaylada codka ka baxaya aad loola yaaba. Halkaasina waxaa maqlaya labadiisa saaxiibo kale in saaxiibkoodii halkaasi lagu qabsaday oo la jiitay. Kadibna waa ay soo raadiyeen si ay saaxiibkooda u ogaadaan halka la geeyey. Kadib markii ay soo baxeen, waxayna soo aadeen dhankii jaraanjarada ahaa ee uu saaxiibkeedu u ordayey. Arrintu waxay noqotay guriga mid aad u cabsi badan. Dhan walba aad u orada waxaad arkaysaa ruuxaamo, jinniyo. Kadibna waxay arkeen saaxiibkoodii oo si kale ah. Kadibna codadkii iyo jinniyadii dhawaaqooda ma ahan mid kala joogsi ah. Meel kasta oo ay qolka ka tagaan ama guriga ay ka tagaan waa uu ka soo yeerayaa, dhan kastana waa u qaylinayaa. Waxay sameeyeen ayayna garan waayeen. Kadibna mid ka mid ah saaxiibadii ayaa haddana yidhi, war codkani maba istaagaya, maxaa maanta qaldan? Maxaan halkaani u imaanay? Shalayto iyo hadalla aan loo joogin ayuu kadibna ku waashay. Waxuu sameeyey ayuuna garan waayey. Indhihiisa ayaa hal mar isbedelay, waxay noqdeen kuwo si kale ah. Aad ayuuna iskugu naxay. Kadib waa uu baxay. Saaxiibkii kale ayaa meesha looga tagay. Habeenkii markii la gaaray, saacaddu markay ahayd 6dii saac habeennimo, ayaa isla markii uu baxay wuxuu arkay haweenaydii ruuxaanteed midii labaad ee qaybta labaad ee ay joogeen. Kadib waa ay ku qoshisay, waxay tiri, wiilyahow, maanta ma badbaadi doontid. Maxaad halkaani ka soo doonteen? Geeridiinna ayaad soo doonateen. Maxaad halkaani u soo gasheen? Ayayna ku tiri, ciddii anaga halkaani soo aadda ma badbaada. Sheeko murugo iyo uurkutaalo ayayna ku noqotay. Adigoo lagu yidhi maanta waan ku hayaa, meel kuma badbaadaysid. Waxay tahay mid aad u murugo badan, aadna hor taagan tahay qofkii ku dili lahaa. Dhinaca kale waxaa ka soo baxday isla markii haweenaydii. Indhihiis waxay noqdeen kuwo xuubka madow ka baaba'ay oo caddiinaya. Tan kalena waxay ku tidhi, si walba aad samaysay ma badbaadi doontiin, idinka ayaa gacantiina nagu soo raadsaday. Aad ayuuna iskugu naxay. Aad ayuuna iskugu naxay. Wax uu sameeyey ayuuna garan waayey. Dhinacyada ayuu fiiriyey. Arrintu waxay noqotay keliya inuu Qur'aan akhristo, kadibna uu la soo kala baxa kutubkiisa, kadibna ducooyin iyo aayado Qur'aan uu la booba. Kadib sidii uu akhrinayay ducooyinkii ayuu Ilaahay dhankiisa u jeestay, Allana ayuuna baryay. Kadib wax walba markii uu sameeyey ay u suurageli waayeen, danta keliya waxay ku qasabtay inuu adkaar akhristo, Allana tala saarto. Kadib dhowr duca iyo aayado Qur'aan ah markuu akhristay kadib, haweenaydii ruuxaanta ee dhanka kala taagneed ayaa hal mar dhinaceedii ayuuna fiiriyey. Kadib wax uu sameeyey ayuuna garan waayey. Hal mar ayuuna waayey, indhaha ayuuna isku qabtay. Kadib asagoo aayado Qur'aan iyo adkaaro sii akhrisanaya, kadib haddana dhanka kale ayuu fiiriyey. Isla markii habeenkii markii la gaaray, waxa uu arkay dhiig ka soo da'aya meel sare. Isla markiiba waxaa soo baxay labadii kale, waa ay gubteen hal mar ayayna ayagii dhammaan bartoodii la waayey. Aad ayuuna u farxay markuu arkay ruuxaamihii jinniyadii oo ayagii dhammaala baaba'ay, mid mid ayayna u baaba'een. Ugu dambeyn labatoodii halkaasi ayayna ku gubteen. Gurigii waxa uu noqday mid aad aad ay ugu farxaan. Kadibna wax walba meeshaasi yaalay saddexdii saaxiiba ahaa waa ayna ku guulaysteen. Subaxii waagii marka uu baryey ayay labadii kale soo baxeen farxad iyo damaashaad. Aad ayaa u mahadsantiin asxaabta.